Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 28-ka bisha Maarso 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Dube oo ka hadlay duruufaha warfidyeenada ee xagga amniga. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii magaalada Beledweyne. Markabkii afaraad ee dekedda Garacad u sida shixnad dhisme oo halkaasi ku soo xirtay. Shirkadda Puntland Road Safety Company oo ciidanka taraafikada ka saacidaysa xagga aqoonta agabka iyo fududaynta howlaha sharciyada la xidhiidha. Shirkadda Golis oo daha furtay adeeg cusub oo loogu talagalay bulshada. Tababar loo furay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee ku saabsan horumarinta dakhliga iyo hubinta xogaha gaadiidka. Xaaladda dadka reer guuraaga ah ee ku sugan baadiyaha Xingalool ee gobolka Sanaag oo aada looga dayrinayo. Cilmi baaris ku saabsan raadadkii iyo joogitaankii reer Saba ee xeebaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay magaalada Garowe. Waa sidee xaaladda carruurta agoonta booliska oo aabbayaashood ku geeriyoodeen howlaha qaranka? Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ahna senatar aqalka sare ah Cismaan Dube ayaa ka hadlay xaaladda amni ee ay ku shaqeeyaan warfidiyeenka Soomaaliyeed. Dube waxa uu hadalkiisan yimid xilli la maamuusayo soo laabashada agaasimaha telefishinka dowladda Sharmaake oo ka soo laabtay dhaawac ka soo gaaray qaraxii uu ku geeriyooday Cabdicasiis Afrika. Hadalka senator Dube kuna saabsanaa dhibaatooyinka dhinaca amniga ee warfidyeenadu ay la kulmaan ayaa waxa uu sheegay inay ku jiraan xaalad aada u adag.
Maanta waxaan u malaynayaa waxay inoo tahay farxad weyn. 20-kii Noofembar waxay inoo ahayd murugadii ugu weyneyd ee wasaaradda ku dhacday. Qof kastoo inaga mid, qaar baa lugeeyey, qaar baa orday, qaar baa khalkhalay. Yacni anigu meel baan fadhiyo, timir baan cunay. Marka sidaa markuu aan u qaaday buu ninkaa Cabdiqaniyo soo galo, masuu igu yidhi, "Cabdicasiis Afrikaa dhintay." Ti xabaddii baa iga dhacday. Marka saasaan u hayay, waa iga dhacday. Yani wax filan waay oo kale naxdin. Sharmaarkana waa la qaaday.
Waan isilaaway orodkii anigoo dhakhtarkii jooga unbaan is arkay oo ku dhex jira 500 oo qof aanan midna ka garanayn, dhex ordaya ayuun baan is arkay. Waxay ahayd wax aan qofka bani aadamka ay markaas suuraysa, sababtay markaasunbaaba saacad ka hor unbaaban kala tagnay. Ina lilaahi ma akhad walahu maa acdaa. Ilaahay isagaa marka horena dadka bixiya iyo ubadka, marka dambena isagaa qaata oo dunida cidina ku waari mayso. Laakiin naxdintu waxa weeye qofka nool ayay ku naxaysaa. Intaa kadibna waxaanu ugu tagnay qolka saalada. Haddii ninkaa quruxda badanoo haddii xaalkiisa aad arki lahaydeen aad si kala noqon lahaydeen, yani jirkiisa meel maqaar ku yaalaaba aanu jirin, hadday gacmaha tahay, hadday lugaha tahay, hadday halkan caloosha wax ka galeen tahay, hadday qoorta tahay, meel kasta dhiig baxayo oo sidaa uu sheegayo agaasime Cabdiraxiim aada werwereyso. Dadaal weyn bay ahayd runtii in la qaado, sababta waxa ugu weynee laga baqayay markaa khatarta ahaa wuxuu ahaa infection. Qof maqaarkii oo dhami ka tegey oo jirhkiisio cad uu bannaanka yaallo, dhakhtar waliba wuxuu lahaa infection lagama celin karo. Innaguna ma lihin oo waa ogtiin xaaladda qolal aan cidigeli karin. Markuu Turkiga tegey waxaa laga yaabaa 2 usbuuc inaan cidi u gelin, bini aadan u gelin, qol ku xidhnaa. Laakiin inaga dadka booqashadaaba marka horeba infectionka keenaysa. Markay 100 qof soo gasho qolkii uu qofka ku jiray, 100-kaa qof uu la socotaa infectionku waa khasab. Dan looma galo qofka sidaas oo isolation baa la geliyaa, qof kofar lahun baa galo oo la qafilay. Marka qofkuna markuu infectionkaasi qaado, wax alla wax laga qaban karaa ma jiro. Kelyaha istaagaya, wadnaha istaagaya, beerka istaagaya, multi organ failureska waxaa la yidhahdaa khatar markuu infection kuma jirka ku dhammaado. Marka xaaladda argagaxale waxaan u mahad celinayaa oo runtii nafhur sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, nala naf qaybsaday, nala ooyey, nala gurmaday, nala tacsiyeeyey. Awoodda dhaqaale iyo diyaaradda lasoo ijaaray waxaa ka weynaa inuu nala qiirooday oo uu nala dareemayey xanuunka. Waxaa u tegey oo maalintan galabtii aan u tegayey ra-iisul wasaaraha la socday afar agaasime. Waxaa lagu yidhi furayaashii wasaaraddu waa kuwaase, meeshaad rabta gee. Leanna haddii maanta Sharmaarka halkaa ku dhinto, qof dambe oo shaqaynaya wasaaradda ma jiro. Yaa shaqaynaya de? Waa tusaale. Qarashkeedu ha bato, waktiga ha adkaado, hawshu ha badato, laakiin waa lagu guuleystay. Waxaa kaloo runtii shaqo weyn qabtay safiirkeena inoo jooga Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid, oo la-aantii aanay waktiga iyo hawshu aanay waxba dhici kareen. Isagaa diyaaradda soo ijaaray, isagaa hawsha tegey, isagaa airportka yimi, isagaa dhakhtarka soo booking gareeyey, ambalaaska isagaa diyaariyey, isaga iyo dhakhaatiirtii kale ee la socotay iyo tiimkii u joogay wasaaradda warfaafinta dalka Turkiga. Intaas oo dhami markay iskaashadaan waxay sabab u yihiin badbaadadii Sharmaarka badbaaday. Waxay ahayd waxaan afka qalaad miracleka lagu yidhahdo, mucjiso, in halkaa laga soo noqdo. Waxaan sameedan maqli jirin dalka meel fog baa laga keena ninkan, meel fog baa laga keena, bilmacna alkalima meel fog baa laga keenay. Wuxuu ka soo noqday meel aada u fog. Dhakhaatiirtu markii la geeyey Istanbul, way rajadoodu aada buu yarayd, way yaabsanaayeen, yacni inuu sooba nololba ku soo gudbo Muqdisho ilaa Istanbul diyaaradda flightka ah ku soo gaadhaaba mucjiso ahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waa lagu guuleystay. Daaweyn fiicanna wuu helay, badbaado fiicanna wuu helay, waana la berber taagnaa. Ehelkiisuna mar quraba kama dhaqaaqinba, oo haddaan ehelka walaale iyo adeere iyo dadku aanay jooginna waxba inagu maynaan qaban karnayn. Iyagana waa u mahad celinayaa Axmed iyo tiimkiisii. Intaa kadib, dalkan waa ogtihiin xaaladiisu, cadowgiisu Waa taagan yahay. Waxaa ugu dambeysay usbuucan oo 50 qof ay nagaga dhinteen Beledweyne. Dagaalkaas waa dagaal duulaan ku ah jiritaanka qarannimada iyo isirka ummadda Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Dagaalkaasi adkaysi buu u baahan yahay, dhabar adayg buu u baahan yahay. Xalay baan qorayay, waxaan lahaa way ummad kasta oo dunida ka midi way soo martay dhibaatadan. Ummad kasta oo dunida ka midi mar xaaladdu sidaynan oo kale ay ku adkayd oo dadkoodu dhiigbaxaya way soo martay, laakiin ummad walba waxaa uga dambeysay guul iyo nabad iyo barwaaqo. Adkaysi baa laynaga rabaa, midnimaa laynaga rabaa, cadowgaynu meel uga soo wada jeesanaa laynaga rabaa, inaynaan isdhiibin baa laynaga rabaa, inaynu adkaysanaa laynaga rabaa, in aynu ogaano in shacabka Soomaaliyeed dhammaan maayaan. Habeen kasta waxaa dhasha 10,000 oo qof oo caruura Soomaaliyeed baa dhashay. Ninkaysa hadda dhammee isagaa dhammaanaya. Madaxweyne hore Xasan Sheekh baan u malaynaya wuxuu yidhi xaaqinkaa dhammaanaya, dhulku dhammaan maayo. Shacabka Soomaaliyeed waa dhulkii, cadowguna waa xaaqinkii. Dhulka haddaad is tiraahdo hal xabo xaaqina ku dhammee, miyuu ku dhammaanaya? Dhammaan maayo. Habeen kasta 10,000 oo caruuraa dhasha. Marka ma dhammaanayaan, way jirayaan, waana guulaysanayaan insha Allahu tacaala. Waxaynu arki doonaa dalkeenoo barwaaqo ah, nabad ah, horumar ah, cizi leh, dhibaatadana laga gudbo. Waxaa wadamada dunida ugu weyna Maraykanka civil warkoodii malaayiin iyo malaayiin la hadday ka sheekeeyeen inta kaga dhimatay. Marbaa caasimadda Washington dagaalku dhexdeeda ka socon jira xilligii Lincoln dhexdeeda, American Civil War waa caan ya Baariistaa aragtaan, marbuu dagaalku dhexdeeda ka socday, 45 milyan baa dagaalkii labaad ku dhintay. Baarliin marbay gebigeedaba la baabi'iyey, ay dunsanayd beri dhow, waxba 70 sano ka hor. Marka ummad kastoo adduunka ah, Baqdaadii aa ogeedeen sida loo galay, maanta quruxdeeda haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Marka ummad kastaa way soo martaa tajribada, laakiin way guulaysataa. Laakiin guushu waxay u tahay ummad midaysan, isku duuban, samirtay, dhabar adagtay, cadowgana meel uga soo wada jeesatay. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno agaasime Sharmaarke Maxamed Warsame. Waxay muujinaysaa hal adayga iyo geesinimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Nolol looguma talagelin, maantana wuxuu joogaa shaqadiisa. Halkaa waxaa fadhiya Cabdilqaadir Maxamuud Cadde oo isaga iyo qoyskiisa iyo qof walba dhibaatadu soo gaadhay, haddana isdhiibi waayo, ilaa haddana shaqadii iyo dagaalkii ku jira. Waxaa ii muuqda caasimadda Muqdisho oo loogu talagalay inaan lagu noolaan, oo maanta magaalo ka qurux badan ee aanay ku oolin geeska, siday u dhismayso iyo siday u socoto iyo horumarka dhaqaalaheeda. Intaasiba waxay muujinayaan adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, adkaysiga dhalinyarada, adkaysiga ummaddan. Waanaynu guulaysanaynaa. Sharmaarka, kusoo dhawo wasaaradda, waa lagaa jecel yahay, waa lagu murugeysnaa. Cabdicasiis heli mayno oo inoo soo noqon maayo, wuxuu ahaa qof marle arag ah oo aan ifka lagu arag. Laakiin inta dhammaanteen, sida ay sheegtay agaasime Nagaad, dhammaanteen wada Cabdicasiis baynu nahay. Shaqadu waa shaqadaadii, halkaaga baad ka sii wadaysa adigoo ka firfircoon oo ka karti badan oo ka geesisan, leanna dabka marka hore intaan laguu gubin baa laga cabsadaa, laakiin hadduu bahalku ku taabto marka dambe. Marka waxaan u malaynayaa imika inaad xataa waxaa waan soo arkay baad odhanaysaa, kam shufnaa maraakiib macdan. Marka meelaha mees haddaad aragto iyo dad message loo soo diraya iyo war waxaa annagaa soo aragno, wax weyn maaha inaad odhan doonto, oo waa runtii qofka tajribada soo maray uu ka geesisan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Cismaan Dube. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa booqday isbitalka guud ee magaalada Beledweyne oo ay jiifaan dhaawacyadii ku waxyeeloobay weeraradii qarax ee ka dhacay magaaladaasi Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa ballanqaadyo ka sameeyey daryeelka iyo daaweynta dadka u jiifa dhaawacyadii qaraxyadaasi, kuwa oo tiro ahaan aada u badan, waxaana jira tiro kale oo dhaawacyo ah oo aada u liitay oo loo qaaday magaalooyin kale oo ay Muqdisho ka mid tahay. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu dalbay degdeg u dhisid loo helo isbital.
Magaalada Beledweyne, isagoo ugu baaqay cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismihiisa in ay ka mid noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii isbitaalkii gobolka Hiiraan amba guud ahaan gobollada ku teedsan ugu weynay ayaan dhex joognaa. Dad aad u badan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Xaqiiqdii loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawac ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna, dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intii dhaawacanta Allah caafiyaan leenahay, intii dhimatan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynay gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleoo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnaay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay, hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalkii dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo, in qof la keena iska dhaafe. Haddaad aragta meesha waxaad leedahay meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwnay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan degdega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan maaragtay lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan degdega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino, gacan ku siino, fududayno hawsha siday u qabsoomi laheedaan diyaar u nahay. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa, hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta, si deg dega isbitaalkan in wax loola soo gaaro. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka haddaan nahay gacanaha ma laaba doonno, wax alla waxaan awoodno waa qaban doonnaa. Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer istayda ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid weliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay. Agaasima, runta aadaad adigana u mahadsantahay iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kaala shaqaysa isbitaalka sidaad noo tusteen baahiyaha ka jiro iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Runtii qoftii aan imaanin waxay leeyihiin wax fudud, laakiin musiibaa ka dhacday meeshaan. Guud ahaan isbitaalka wou baaba'yey, wixii agab caafimaad ahoo iyadana wax maanta haba yaraatee hal sariir ba Allah ka dhigay, maanta wax rajala ma jiraan. Waa kuwaas iyagoo jaqfaha laysdul saaray, hadday dariisho tahay, hadday sariir tahay, hadday tahay qaybta raajada iyo qayb waliba way baaba'day, bannaankaa lasoo tuuray, qashim ahaan loo soo tuure. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysan karto gacan ha ka geysato. Annaguna agaasima insha Allah waa isku tashanaynaa, waxaan qaba karnaan qabaynaa. Baahidu say u kala darantaad noo soo qori doonteen haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadba sida u jabtaa uun loo hitiyaahe, qaybtaan uun ka bilaabi karnaan ka bilaabaynaa. Maanta isbitaalka u weynay hal qof meel hal sariirna ma taallo, hal qofoo bukaana meel maanta dhiigjoojin loogu samayna male. Guud ahaan waa baaba'ay, dhulka uu la mid yahay. Sidaan isu kaasha lahayn annaguna waa iskaashanaynaa. Cid kastee wax ka qaban kartana oo wax uun ku darsan kartana waa kuu sidaqa jaariyaahe. Meeshaan dhibaataa taale, wixii aad maaragtay ku darsan karta ku darsaan leeyahay. Annaguna insha Allah agaasima waa iskaashaynaa. Dhibaatada meeshaan ka dhacdana waxaan leenahay Ilaahay ma aragtaya si fudud xal deg deg ha ugu keenaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waxay tahay inaan is abaabulno, guud ahaan bulshada aan abaabulno, ummadda Hirshabeellena ay isku tashato sidaan wax uga bedeli lahayn muuqaalka isbitaalka Beledweynena. Waa inaan ma aragtaya.
Tala guud ka gaaran haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culeyska in fudeed uu noogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Markabkii afraad oo sida shixnad dhisme ayaa ku soo xirtay dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Warbixintanna waxaa inoo faahfaahinaya wariye Cabdinaasir Jekey oo ku sugan dekadda Garacad ee gobolkaasi Mudug.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan maanta ku sugannahay riyadii rumowday, waa dekadda Garacad oo ay uu ku soo xirtay maanta markabkii afaraad ee sida shixnad ka mid ah shixnadaha halkan lagu dhisayo. Gaar ahaan markabkan maanta xidhanaya waxa uu wadaa waa sibir. Waa hagaag daawadayaal, dhinacayga haatan waxaa taagan Cabdicasiis oo ka mid ah injineerada dekedda. Cabdicasiis, soo dhawow, bal waxaa faahfaahin naga siisaa markabka maanta xiranaya iyo agabka uu wado.
Aad baa mahadsanta walaale, iyo radio Daljir TV-gaba aad baan usoo dhaweynayaa. Markabku wuxuu wadaa sibir buu wadaa, dhowr kun oo ton oo sibir ah buu wadaa. Sibirka weliba waaweyn buu wadaa, si hawlaha dekeda loogu sii hirgeliyo oo usii maaragtay dardalgasho. Sibir waaweyn baa dalbanay, sibirkaasaa noo yimid. Runtii markabkan wax badan baan sugaynay, wax badan baan maaragtay ku rafaadsaneen qaabka sibirka noo soo gaaray, laakiin iminka waa noo fudaatay maadaama dekadii aan dhisaynay uu markabka kusoo xirtay.
Waa gartay, bal sibirkan iyo agabkan saaran wejigee loogu talagalay in lagu dhiso?
Waxaa hadda qaybta hadda waxaa gabagaba ah afar jambi wey, sidaa la socotid, waa A iyo B iyo C iyo D. A waa dhammaatay, B-dina hadda bishii shanaad bay dhammaanaysaa. Sibirkani C iyo D baa loogu talagalay in maaragtay uu ka qayb qaato oo maaragta loogu talagalo shaqadiisa ku bilaabato. Marka wejiga koowaad hadda oo aan bilaabi doonno teramka labaad waa C weeye, C baan ku bilaabaynaa sibirkan.
Waa gartay, in badan baad sheegtay inaad sugayseen markabkan soo xirashadiisa. Saaki waa uu taagan yahay oo jambiyadii waa loo xiray, maxay idin kaga dhigan tahay?
Waxay naga dhigan tahay runtii in maaragtay dekadii horta aan gacanta ku haynay ay shaqo bilowday oo maaragtay wixii aan filaynay ay miro dhaleen, dadkuna ay arkaan meesha ay maalgashanayeen sida u shaqaynayso. Dadku Soomaalidu waxa weeye qofku shacabka wuxuu jecel yahay hadduu meel maalgashado inuu ku arko waxqabadkeeda. Marka tani shaahid ba u tahay in dadku wixii ay maalgashadeen aysan khasaarin oo ay tahay horumar iyo barwaaqo iyo maalgelin caalami ah oo ay sameeyeen. Marka marna ku khasaarmaysaan, dekadda weli waa furan tahay maalgashigeedu, shacabka kaloo raba inay maalgashadaanna way maalgashan karaan. Waa la soo dhaweynaya mar walba, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Jekey. Shirkadda Puntland Road Safety Company ayaa ciidanka taraafikada Puntland waxa ay ka saacidaysaa xagga aqoonta agabka iyo fududaynta howlaha sharciga la xidhiidha. Warbixintanna waxaa inoo haya wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Waa kulan daaranaa daahfurka istaraatiijiyadda horumarinta booliiska taraafikada Puntland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo golayaasha dowladda ka tirsan, waxaana taraafikada Puntland bahwadaag la noqotay shirkadda Puntland Road Safety Company oo taraafikada ka saacidaysa xagga aqoonta agabka iyo fududaynta howlaha taraafikada la xiriira. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay shilalkii Puntland ka dhacay saddexdii sane ee u dambeeyey, khasaaraha ka dhashay, iyadoo sanadkii 2019 uu ahaa sanadkii ugu shilalka iyo khasaaraha badnaa sida taraafikadu sheegtay.
2019-kii shilal ka dhacay waxay ahaayeen 3750 shil ayay ahaayeen, halka 2020-kiina ay ahaayeen 5033 shil inta dhacday. Sidoo kaleeto 2021-kii shilalku waxay ahaayeen 2403 shil baa dhacay oo ay u muuqatay inay soo dhimeen. Dhaawacyada culus waxay ahaayeen 2019-kii 784. Dhaawac culus markaan leenahay waxa weeye qof naafoobay ama ku gacanbeelay ama ku indhabeelay ama ku lugabeelay ama laxaadka ku beelay ama bara laysku noqdo socon waayaba. 2020-kii dhaawacyada culus waxay ahaayeen 493 bay ahaayeen, halka 2021-kiina ay ahaayeen 417 ay ahaayeen dhaawacyadu. Wadarta marka aad fiirisaan.
Shilalkii dhacay 3dii sano lasoo dhaafay waxa weeye 11,186 shil, halka dhaawacyadu ay ka yihiin 1694, dhaawacyada fududna ay ka yihiin 4019. Gaadiidka fursadda ka baxay oo dadkeennu lahaayeen sabab kastaa shilku ha keentee, iyaguna waxay ahaayeen 713. Dhimashada, iyadoo la ogyahay inay xanuuna jiraan, sababo badan qofku u dhiman karo, haddana gaadiidka dadka shil ugu dhintay tiradoodu waxay ahaayeen 639 qof bay ahaayeen.
Qaasim waa maareeyaha shirkadda Puntland Safety Agency oo bahwadaag la noqotay taraafikada. Wuxuu sheegay inay u qorshaysan yihiin waxyaabo badan oo taraafikada horumar ay ku gaari karto.
Qorshaysan, haddii Rabbi idmo, enforcementiga inaanu ilaa xad ka bilowno, educationka oo bidixda ugu xiga, in qalabkii oo isla bidixdiya loo keeno, in aanu u keeno mootooyin, gaadiid kala duwan, nooc kasta leh, ilaa kan qaada gaadiidku goortuu shilka galo. Waad ogtihiin inuu goortuu shil uu dhaco, marmar waxaa dhacda qofka dadka ugu jeclay in gaari uu hoostii ku jiro aadan waxba ka qaban karin, adigoo ujeeda uu dhinto. Ilaahay idinkii taa waxaan rajaynaynaa intii karaanka iyaga ah inaaan wiishash keenno, inaanu keenno. Even xataa waxaa noogu jirta programka in booliska traafikada Puntland ay helaan qayb ka mida oo gurmadka degdega, ambulance in loo diyaariyo, magaalo kasta loo diyaariyo wixii shil oo dhaca. Waa rajada yada wey. Ilahay idinka saasaan rajaynaynaa. Haddii ay noo gaartana, Ilahay idinka waa isku taxaluujinaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan rabaa in aan, maadaama aan ku dheeraaday, aan xusuusiyo naftayda iyo idinkaba waxa la yidhaahdo road safety, badbaadada waddooyinku. Ma ahan wax la yidhaahdo hal qof iyo traffic police iyo darawal. Waa caruurtii baa ku shaqale jidka goortay goynayaan, dumarkii baa ku shaqale. Waa waajib kulligayana saaran oo ah waxa la yidhahdo collective responsibility.
Ganacsada Jaamac Dhaga Dheere iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa ku taliyey in ganaaxa waddooyinku uu noqdo mid dadku ay ka baqaan.
Darawal aan laysan wadan yuu gaari kaxay. Qodobkaa waa qodob. Qodobka kale, hay-addii Injineer Qaasim waa dhegaysanayay, nin professionalna waa yahay. Qaasinow, intii aad sheegtay oo halkaa ku qoran aad bay wax noo taraysaa. Intaa ayaa ninkaa waayay, waana kugula xisaabtamaynaa haddii Rabbi. Taraafikada tayeyntoodu muhiim weeye. Ciidanka booliskuna ha tayeeyeen, hubna ha la siiyo. Waa baaskooladihii halkaa sawirada aad arkayseen oo sawirada lahaa, ciidanka ha la siiyo, qoryanaha ha loogu daro. Dadku ka baqi mayaaneen. Ninkaa taraafika keligii wey hadduusan qori wadan oo uusan baaskoolad wadan, cidna ka baqi mayso.
Waa midda aynu sugaynay oo rabno inaan samayno nidaamkaa qofka gaadiidka wata lagu saxaa, ganaax baa lagu sameeyaa. Ganaaxu maaha mid Garowe kaliya fadhiya oo halka fadhiya, ilaa Gaalkacyo ilaa Raas Caluula, gaariga khaldan iyo waxa khaldan warqad ganaaxa loo jarayaa, lacagta ugu badan baa ka soo xiroonaysa. Waxaan kaloo samaynaynaa, ganaaxu jaranjar uu leeyahay. Hadduu qofku caadaysto oo dhowr jeer la ganaaxo, haddee tallaabaa laga qaadaya, laysankiibaa laga qaadaya ama shilalka inta uu geystay. Waxaa la rabaa in la rikoor gareeyo qofkaanu waxa uu sameeyey. Dakhliga ugu badan baa ka soo xiroonaya. Hadda ka hor waa isku dayno taraafikadii buugta iyo wixii waa loo dhiibay, laakiin haddeeyan ahayn wixii wax iskaabaya ma soconayso.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland oo taraafikadu ay qayb ka tahay ayaa sheegay inay garowsadeen muhiimadda ay dalka u leeyihiin taraafiko, markaasna laga maarmi waayey shirkad gaar loo leeyahay oo howlaha taraafikada fududaysa.
Inay lagama maarmaan tahay, daruuri tahay in la helo ciidan booliiskii waddooyinka iyo sharcigay ku shaqayn lahaayeen oo dhammaystiran, iyo gaadiidkii iyo imkaaniyaadka ay adeegsan lahaayeen in la helo, si ay u kaafiyaan baahida taagan ee bulshadeen u baahan. Markaanu qaybayn badan samaynay, daraasad ku samaynay dhaqaalaha Aan u heli karro inaannu baahida ay qabaan ku daboolno. Markaanu aragnay tayada iyo qalabka iyo tababarka loo baahan yahay, dhaqaale ahaan inaan booliisku ku filayn, waxaan go'aansanay barnaamijka la yidhaahdo 3B, public private partner. Taas waxaa ka dhalatay halkaa markaanu ra'yigaa qaadanay oo qaymaynteeda iyo daraasad badan aan samaynay, aanu garowsannay inaanaan taa ka maarmi karin. Waxaanu heshiis la gallay oo xulannay shirkaddan Puntland Safety Agency la yidhaahdo inaanu arrintaa heshiis kala gallo, waanu kula heshiino tayaynta iyo taabagelinta ciidankii amniga waddooyinka, shaqadii looga baahnaa inuu guto si ay noogu sahlanaato. Shirkaddaas markaanu heshiiskii la galnay, waxay noqotay Ilaahay mahaddiis daahfurkeedii koowaad caawa inuu noqdo halkan aan joogno.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Sahrakiin Axmed Xirsi iyo wasiirka howlaha guud ayaa munaasabadda hadaladii u dambeeyey ka jeediyey. Wasiirka howlaha guud ayaana sheegay in laysinka dowladdu bixinaysa la tayeyn doono.
Bini'aadamka waa u nugul sharciga marka jeebkooda marka iyo sharciga la isku xiro, marka ciqaabta la baro qof kastoo sharciga jabiya, baabuurta waddooyinka la iska dhigaayo, baabuurtaan adiga oo iska socod gaari intuu hor istaago iska sheekaynaya, waxaan dhan wuxuu u baahan yahay in sharciga ciqaabtiisa la mariyo, in ay tababar qaataan, in dadka baabuurta wadaaya ay kulligoodiisa lahaadaan. Howl badan oo badan oo badan badan baa taala. Runtii aad baan ugu mahadinaya injineeriintii iyo wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan dadka barnaamijkaa noo soo abaabulay, laanna waxaan ognahay baahida u baahan, baahida u qabno.
Laysinka in la bixiyo waxaa ka horeeya qofka dadka sharciga weydiinaya inuu isagu sharciga yaqaano, qofka sharciga la weydiinayana uu sharciga yaqaano. Markaasaa qofka la weydiin karaa ama la siin karaa laysin. Laysinku marka wuxuu mari doonaa process: indhihii baa lagu soo kordhin doonaa, farihii baa lagu soo kordhin doonaa, caafimaad baa lagu soo kordhin doonaa. Hadda ka aan bixinno wasaarad ahaan waxa weeye waa iska temporary, dadka shaqada looga baahdo iyo hay-aduhu iyo ku xijiyaan inaysan waayin. Laakiin muhiimadda aan u soconno waxay tahay inuu noqdo sharci dadka dhan u siman yihiin, qof walba oo Soomaaliya oo xaq u leh inuu helo laysinka Puntland uu helo. Waxaana sabab u ah inaanu marka hore diyaarino xeerarkii taraafikada, sida xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerarkii ganaaxyada iyo kala sarraynta sharciga. Sababtoy tahay haddaan dadku intaas aqoon, waxa aan kusoo kordhinayo wax micnaa ma samaynayso. Muhiimadda marka aan taraafikada u tayaynayno waa muhiimadahaasi ka kooban inay taraafikadu ay yeeshaan micno gaara. Caalamka markaa martid, qofka wuxuu ka baqayaa waa ciidanka taraafikada nabadgelyada waddooyinka. Ma ahan askarigu inuu qori sito keliya, waxaa laga baqayaa sharciga uu taliya sarkaalka meesha jooga uu ku hagaayo qofka shacabka, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaado. Waxaan rabnaa marka inaan haybaddii ciidanka taraafikada soo celinno. Yaase soo celin kara? Dowladdu wax waa samayn kartaa, shirkadaha private partnershipka waa abuuri karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ka soo go'do qalbiga qofka ama sarkaalka ciidanka hogaamiyaha u ah ama dadka xirfaddan raba inay ka shaqaystaan oo iyaguna ku anfactaan. Haddayan iyaga ka soo go'in oo maskaxdooda aysan gelin inay shaqadan ay xirfaddan ay ku qanacsan yihiin oo si lilaahi ay uga shaqeeyaan.
Isbeddel ayaa laga dareemayaa taraafikada Puntland sanadkii u dambeeyey, waxaana ku biiray dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah oo u hanweyn in ay dalkooda u shaqeeyaan. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Golis ayaa daah furtay adeeg cusub oo loogu talagalay bulshada. Warbixintan oo faahfaahsanna waxaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Boosaaso inooga soo dirtay wariye Faadumo Degan Daahir.
Xafladan oo lagu daahfurayay adeega Waafi Merchant oo shirkadda Golis ay soo kordhisay ayaa lagu qabtay Hotel Jaaber, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada.
Haddaba adeegan cusub iyo waxa uu sahlayo waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta shirkadda Golis, Jaamac Xasan Bare.
Shaqeynayay waxaan ku soo kordhinay adeeg la yidhaahdo Waafi Merchant, waana adeegaan maanta halkan ku daafurayno. Waafi Merchant waxa uu ku shaqaynayaa ama uu u shaqaynayaa macaamiisha isticmaasha merchantiga ama akoomada shirkadda Golis. Waxaad ogtihiin akoomada shirkadda Golis inay yihiin customer oo macaamiishan caadiga isticmaasho iyo merchant oo isticmaasho ganacsatadu. Waafi waxa uu ku shaqayn jiray qaybta macaamiisha, laakiin Waafi Merchant aan maanta soo kordhinay waxa uu ku shaqayn doonaa qaybta businesska. Macmiilkii haystay akoon waxa uu hadda ula soo degayaa Waafi Merchant, dabadeedna waxa uu ku waxa weeye ku samaysanayaa akoonkiisii uu ku haystay shirkadda Golis, meheradiisa magaciisa ugu qornayd. Waxaana uu samayna doonaa insha Allah markuu macmiilku la soo dego inuu geliyo lambarka u saaran akoonka, kadib processkii caadiga ahaa ee Waafigu uu shaqaynayey in la weydiiyo verificationkii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda.
Waxay ka qayb ka tahay ganacsiga iyo horumarka dalka ka shaqaynaya. Field kasta oo dalka ka jira Golis qayb bay ka tahay. Runtii waxay mudan tahay wax lagu ammaano weeye, sharaf iyo wanaag, waana hormuudka. Markii ay yimaadaan abaaro, qaybta ugu horeysa cidda bixisaa waa Golis. Markii daadad ay yimaadaan, qaybta ugu horeysa waxa bixiyaa waa Golis. Golis waxay noo tahay runtii annaga lafdhabar ayay u tahay Puntland oo dhan. Madaxda shirkadda Golis waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida dhow ee aad ugu adeegtaan shacabkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna intaba.
Ahaan jirtay shirkada waxaa jirtay la oran jiray Albarakaat oo muxuu ahaayey Maraykanka lacagteediiyo lagu xanibay, dhibaato loo geystay. Ani markaa Maraykan baan joogay. Kadib caqli badan buu keenay ninkii maamulaha ahaa ee mulkiilaha ahaa. Wuxuu ka dhigay saddex qaybood buu qaybiyey si aan meel loogu wada qabsan hadhow dib dambe. Wuxuu ka dhigay Golis oo Puntland, Telesom oo waqooyiga ah, ee koonfurta oo uu siiyey Hormuud. Saddexdaa qaybood buu ka kala dhigay. Qolada tani waxay halgeed hareys ka dhigatay isgaarsiin waa Goolis. Allana u qaaday oo moogta yani horumar weyn oo ballaaran bay gaartay.
Dowlada loo baahan yahay inay fuliso. Runtii waxyaabaha hadda ay gaartay waxa weye wax la yidhaahdo cashless society, bulsho aan lacag cash isticmaal. Inkastoo Soomaalida lacagteeni ay baaba'day oo aynu dollar isticmaalno misna, laakiin hadda adduunyada Yurub iyo America waxyaabaha aad loogu baratamo waxaa ka mid ah lacagta oo aan cash hayn. Systemka waxaa la isticmaalaa oo bangiyada ah, ama credit ha noqdo ama systemyada mataqaana kale loo isticmaalo. Runtii waxaan leeyahay mabruuq. Waxaan kaliya ku daray oo keliya, runtii waxaa jirta annagu jaamacada haddaan nahay dadaal waxaanu samaynaa aan isleenahay inaanu saa'idinno bulshada saan u diyaarin lahayd, laakiin cilladaan haysata bulshada saan u diyaarin. Annaga aqoontii waa haynaa, wixii naga maqanna waa raadinaa. Aqoonteenu meel kasta waa joogtaa, ama dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto, laakiin cilladana haystaa waxay tahay ardada aan soo saarno xagga shaqooyinka ay helaan baa aada u yar. Golis waa meelaha ugu fiican annagoo aan isleenahay ardada markaan soo saarno. Annagu qayb waxaan leenahay engineeringka, qayb telecommunication la yihahdo oo howlgallada inta badan tababar hadday tahay shaqo xirfadeed intaba mataqaana Golis ay qaadatay. Runtii aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaan ku darayaa keliya madaxdii maanta gobolka iyo degmada ay nala joogaan, shidada la haystaa waxay tahay arday markaan soo diyaarino keenno shaqalaan baa ku dhacda.
Nagu casumaan xafladdii xiritaanka koobkii degmooyinka gobolka Bari ee deegaanka Galgala oo degmada Boosaaso lagu qabtay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Golis. Waxaana leeyahay innagu haddii reer Puntland nahay waxaynu nidhaahnaa Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Marka waxaan odhan karaa inaan u aqoonsano caawa ama aan u aqoonsannahayba magaran kulle anugu aan u aqoonsanahay Golis inay tahay hormuudka isgaarsiinta, maxaan ku dowlad goboleedka Puntland. Intii ma garanaysaa yani ay jirtayna horey baan u sheegay, waxa weye anugu shirkaddu gaar bay ahayd, weli shirkad kale kaarka ma qaadan mana isticmaalin kaarkeeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa una soo dhaweynayaa, maxaan ku rahdaa, barnaamijkan cusub oo ma garanaysa casriga ah. Golisna waa mid mar walba isku dayda inay wax soo kordhiso, ma garanaysa, horumarka gobolka wax ku soo kordhiso dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Golis waa shirkadda keliya oo, maxaan ku rahdaa, dhinac kasta barnaamijyada dalka ama dadka Puntland ka qayb qaadata, xag waxbarasho ha ahaato, xag isboorti ha ahaato, xag jiilaal iyo ma garanaysaa qaaramad ha noqoto.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsani Degan. Cilmi baaris ku saabsan raadadkii iyo joogitaankii reer Saba ee xeebaha Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintanna waxaa inoo diyaariyey weriye Maxamed Ibraahim Geele.
Waa cilmi baaris muddo qaadatay oo ku saabsan raadadkii iyo joogitaankii reer Saba ee dhulka xeebaha Soomaaliya. Mahad Siciid Maxamuud Jabiye oo ah cilmi baare dhinaca deegaanka ah ayaa cilmi baaristan ku aadan joogitaankii reer Saba ee xeebaha Soomaaliya oo ku qaadatay muddo dheer inuu baaris qoto dheer ku sameeyo arrintan ku soo bandhigay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC. Waxaana kasoo qayb galay madax dowladeed, mudanayaal baarlamaan oo ka tirsan aqalada federaalka iyo Puntland, madaxda xarunta BDRC, cilmi baarayaal u guntaday taariikhdii hore iyo aasaartii qadiimiga ahayd ee Soomaalida iyo aqoon-yahano jaamacadeed oo la dhacsanaa sidii uu cilmi baare Mahad Jabiye u soo baaray mowduucan oo xilligan ay adag tahay in laga gungaaro. Ugu horeyn, agaasimaha xarunta cilmibaarista Puntland ee BDRC, Cali Faarax Farmayeeri, ayaa madasha soo bandhigidda cilmi baarista hadal ka jeediyey.
Waxaan kaleeto oo aada ugu mahadnaqaynaa Doctor Axmed Ducaale Jaamac oo isaguna ku takhasusay arrimahaas, maxaan ku yidhahda, aasaarta iyo qadiimka ah, oo inooga yimi Hargeysa, inooga yimi si uu inoola wadaago isaguna khibraddiisa iyo waayo aragnimo uu leeyahay. Khibrad iyo waayo aragnimo dheer buu uleeyahay oo akademiyadii fan cilmiga iyo suugaanta ayuu ka ahaa howlwadan ka ahaa.
Mahad Siciid Jabiye oo ah cilmi baaraha soo bandhigay joogitaankii iyo xadaaradii reer Saba ee xeebaha Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda cilmi baaristan.
Isku soo wada duub, marka xigmadda ku jira meeshaan oo ka faa'iidnay waxa weeye magaca boqorka Yasac Amar Water Makrab Saba wuxuu noolaa qarnigii sideedaad dhalashadii Nebi Ciise horteed, 50kii sane ee hore ayuu boqorka reer Saba ahaa. Waxaynu ka fahnay meeshaan ugu yaraan inay dhisnayd xilligaas oo ku beegan 2750 sano. Waxaa kaloo dhici kardha inay markii ka horreeyey ka dhisnayd. Xilligaas wuxuu xilli wax yar u jiraa xilligii Nebi Suleymaan, Nabiyullahi Suleymaan, uu Yeman tegey oo uu la kulmay Queen Sheba ama Malikatu Balqiisa. Waxaa jira inay doonyihiisu dahab ka dooneen bariga Afrika ka soo qaadi jireen. Waxaana dhici kardha doonyihii Nebi Suleymaan halkaa inay ku hakan jireen laftigeeda, way dhici kardhaa. Markaas magaca boqorkaas iyo Yasac Amar Water wuxuu ina siiyey cimriga macbadka inaynu helo. Waxaa kaloo ina siiyey inay meeshaas ahayd doonyo inay imaanayeen oo meesha ganacsi laga samaynayey. Waxaa jira su-aal aad iyo aad u badan oo ah: maxay usoo dhaafeen xeebaha Badda Cas oo dhan oo Raas Caseyr usoo dhaafeen oo badda Hindiya u yimaadeen? Laakiin baaritaan dheer kadib waxaan ogaanay in meeshaas uu aad uga baxo geedka dhamaska la yidhaahdo, kaas oo ay u baahnaayeen inay doonyaha ka samaystaan, inay ahayd sababta ugu weyn ee u yimaadeen inay loox ka goostaan marka laga reebo dhirta kale udgoon oo ama geed quwaaxa iyo maydiga iyo wixii la midka ah. Marka waxaan u qaadanay inay tahay sababta ugu weyn ay u yimaadeen meeshaas inay dhirtaas ama alwaaxdaas ay qaataan. Waxaa jira su-aalo taagan oo ah dadkan meeshaan yimi, maadaama muddo dheer ay dadkan meeshaan ka shaqaynayeen, ku noqnoqonayeen, ma wada noqdeen dhammaantood mise qaabbaa integration sameeyey oo mujtamaca localka la falgalay?
Qaar ka mid ah khuburo ku takhasustay cilmiga deegaanka iyo aasaarta qadiimiga ah ayaa madasha ka hadlay, iyagoo ka warbixiyey Sida ay u arkaan cilmi baaristan lasoo bandhigay.
Marka la macnaynayo kuwaas magaalooyinkaas waa isdhexgalkii dadka reer guuraaga ama beerala ma yihiin iyo dadkii dibadaha ka imanayey, isdhexgalkoodii kaasaas. Markaa markaad iibso ilaa Saylac ilaa iyo Maputo oo caasimadeen Mozambique, waa wada the same process ayay marayaan. Marka taas waxay muujinaysaa xidhiidhkaa dee ay isku wada lahaayeen iyo weliba muhiimadda taas Raas Xaafuun muhiimadda ay leedahay.
Markaa dhinac walboo laga fiirsho, waxaa la oran karaa qoraalkaasu waa qoraal cilmiya, waa cilmi baaris sugan, waa cilmi baaris bilow ah, waa cilmi baaris ay tahay in Mahad lagu dhiirigeliyo, dad badanina ku kacaan cilmi baarista ayada.
Xubno ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo u badnaa cilmi baarista asalka Soomaalida, halka ay ka soo jeedo, xilliga diintu ay soo gaadhay Soomaaliya iyo sidii loo sii adkayn lahaa weydiiyey cilmi baare Mahad Jabiye, waxaana uu uga warceliyey weydiimaha ku wareegsanaa cilmi baaristan.
Qoladan reer Saban ay u timi, mase la odhan karaa macal dhulkii laga tegey dhulkana bay ahaayeen?
Sidee bay suuragal u noqonaysaa inaynu daraasaddan xambaarno oo ka dhigno daraasad international ah? Number one, sidee maamulka Puntland ama kan Soomaaliyeed looga gadi karaa, maadaama ay u baahan tahay aahaartu siyaasad dowladeed oo dhabadhi taarta?
Maxaad arrinkaa ka og tahay in faraaciintu aathaar noocaasa lahayd? Waa mahadsan tahay.
Su-aasheedu waxa weeye, ma la hayaa DNA profileka dadkan aynu qaraabadan nahay, ama faraaciin ha noqoto ama Afro Asianka la sheegayo, maxay ahayd, Asiatica la sheegayo? Ma la hayaa DNA profilekeeda? Meelna ma laga hayaa?
Geeska Afrika xukumi jidhay inayna soo gaadhay in kale ayaa insha Allahu laga heli doonaa. Meelaha hadda siteska la baari doono laga fiirin doonaa. Masaaridii hore wax badan baynu similarity ku leenahay, luqadda, muuqaalka iyo qalabka la isticmaali jiray. Waa run, xaqiiqo wey taasu. Hase yeeshee waxaa jira kala riixashada taariikhda. Afka keliya ugu dhowey Semitiga ma gallo, Carabiga intaa inoo jira shaqo kuma lihin. Carabiga markii Tigreega iyo Amxaarka la fiiriyo iyo Carabiga waa isku mid, innagu Carabiga shaqo kuma lihin. Laakiin afka keliya ee afkeenu wax la wadaaga waa afkii Masaaridii hore ee Fircooniinta. Sababto afka marka la fiirinayo albaab iyo daaqad iyo dariishadii waxaan hadda inoo yimaa, waxaa la eegayaa 500 oo kelmadood oo ah kuwii asalka ahaa. Matalan xubnaha jirka bini aadanka, waxyaabaha waaweyn sida qoraxda, dayaxa iyo xayawaanaadka iyo dhulka iyo landscape-ka iyo sanka iyo afka iyo isha iyo 500 oo kelmadood markii la baaray, 400 oo kelmadood baan iskaga mid noqonay. Ha, dhulku wayna ka facwen yahay kumanaan kun oo sano ka hor iyo malaayiin sano. Waxaa la yihahdaa koonku 30 bilyan oo sano uu jiray baa hadda la leeyahay. Maalin dhaweyd tog baan ka gudbahayay, waxaan u socday markaan meeshaan u socday Baargaal, tog la yidhahdo Timirshi. Marka waa tog 5 kilomitr, 6 kilomitr ayuu ku yahay. Marka saasaan u eegay, waxaan ogaaday water levelkan fiiriyey. Waabaa waxaa jiray biyuhu 6da kilomitr ay buuxinayeen. Fiiri waagaa cimilada hadda wax cimiladaas bedeshay baa leeyahay. No, waaba waxaa jiray duufaano waaweyn, daadad waaweynay dhacayeen. Marka hadda dadka fossilska iyo dhadhaabaha ka shaqa waxay joogaan 30 bilyan oo sano buu jiraa dhulku. Laakiin dee noolaha iyo bini aadamka goormaa Ilahay ku abuuray? Waa less than 100,000, 100,000 oo sano kama badna.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa kulanka soo xiray.
Xataa cilmi baadhis fara badan oo runtii wax badan ina tusaysa halkan ka soo baxaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa PDRC. Arrimaha runtii meelaha qaarkood hortaagan waa iska caddaan. Haddii aan isnidhaahno Jabiye waa runtii researcher aad iyo aad u weyn. Waa markii labaad ee aan daawado arrimihiisa uu ka hadlayey. Professor Axmed aad buu isaguna u mahadsan yahay. Taariikh baanu wada leenahay oo akademiyadii baanu wada ahayn kolley, marka waa isku dhadhownahay. Waxba aad sibaad u baqaysay baan u malaya dadka anaa ugu weyn, waxbaa baqay nagaagii baa jooga.
Waxaan filayaa laba xaaladoodba way aad bay runtii u dhibaato badan yihiin. Dowladaheennan dee waaba burburno markii hore aynu walaa markii horeba layna qaatayo, aynu dad iyo waxoogaa aynu haynay, dad la diri karo oo wax sheegi karo oo dad baynu haysanay berigii hore. Maanta dee waaba la iska burbursan yahadoo de wax badan lama qaban karo. Marka waxaan leenahay Axmed iyo Jabiye, raalli naga ahaadoo dowladii dadkii noolaa baanu qaati ka joognaa, waxba loo haynine qolyaha dhintay qabuuraha jooga inaa waxba in wax loo helaya garan mayno. Marka qolyihiinaasi balsaa raalli ku ahaada.
Soo bandhigidda cilmi baarista Mahad Jabiye ayaa sii adkaynaysa sidii baaritaan dheer loogu samayn lahaa waxyaabaha ku duugan dhulka Soomaalida, si loo helo taariikhda dhulka Soomaaliya, si ay dhaxalgal ugu noqoto jiilaalka dambe. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Haatanna Muqdisho. Waa sidee xaaladda carruurta agoonta booliska ee aabbayaashood ay ku geeriyoodeen howlaha qaranka? Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Ujeedkan uu gaaray xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid aan ugu kuurgelayay xaaladda dhabta ay ku noolyihiin caruurta agoonta iyo sida xilligani dowladda federaalka Soomaaliya isaga xilqaantay sidii caruurtaasi agoonta ay wax u bari lahayd. Xaruntani oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ka koobnayd qeybo kala duwan, sida goobo loogu talagalay caruurta agoonta inay jiiftaan, dugsi qur-aan, masaajid iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo la ii sheegay in lagu soo kordhinayo oo dhismayaasheeda halkaasi ay ka soconayeen. Xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya intaanu ku guda jiray gudaheeda ayaa waxaan arkayay arday fasalo ku jiray, kuwaasoo qaadanayay casharadooda, waxaana casharada bixinayay macalimiin loogu talagalay inay waxbaraan caruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya. Intaan ku guda jiray warbixinteeda oo aan ku sugnaa xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya ayaa goobta caruurta agoonta waxay kusoo bandhigeen ciyaaro cajiiba iyo sidoo kale heeso wadani oo halkaasi lagu baray. Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya xaalada nololeed caruurta agoonta iyo waxyaabaha halkaasi lagu baro.
Waxaanu u talagalnay inaan bal ka warbixinno xaaladda caruurta agoonta booliiska oo ku jira sanadkii shanaad bishiisii saddexaad ay u socoto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, kolley wuxuu adduuna la noolaan maye, inaan sanado badan meesheenna ku ahaano, ku nabad qabno. Ciddii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna inay ku dadaasho carruurtan. Adduunyadu waa wareeg, waa silsilad, marba qofay ku imaanaysaa. Alxamdu alshukri, sida carruurtan waalidkii dhalay ee booliiska Soomaaliyeed ahaaba maanta ay meesha uga maqan yihiin. Haleyskii ay ku heesaayena waxaa ka mid ahaa dadoo waalidiinteen meeshii ay banneeyeen innagaa diyaar u ah. Waa qaab dunidu ku soo socotay. Xaruntan barbaarinta carruurta booliiska ee la furay 2017 bishii 12aad, haddana maanta la marayo 2022 bishii saddexaad, intaas kusoo jireen. Carruurtani waa 170 arday oo 47 ay gabdho tahay, inta kalena ay wiilalta. Waa dugsi sare galaaska koowaad, waa galaaska sideedaad, toddobaad, lixaad, shanaad, Afaraad, saddexaad, labaad iyo koowaad iyo kuwa hadda qur-aanka la barayo. Meesha waxaa ka furan dugsi qur-aan iyo waxaa ka furan iskuul caadi ah. Iskuulka duruustiisa iyo maamulkiisu dhammaan waxay waafaqsan yihiin maamulka wasaaradda waxbarashada. Manhajka hadday ahaan lahayd, hadday buwaagta ahaan lahayd, dhammaan waxaa ka helnaa boliiska Soomaaliyeed ee carruurta aruurshay. Anigana iisoo wakiishana wuxuu baxshaa wax alla wixii nolosha ah ee carruurtaasi ay ku noolaan lahaayeen. Waxoogaa dhidhib waa iska jiraan, sixir barar suuqii magaalada si u kacday iyo xaaladeeda say tahay iyo tirada carruurta oo sii kordhaysa iyo waxba way jiraan, laakiin haddana nolosha aada u sarreysa oo qurux badan oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo cid walba oo xilkas ah oo Soomaali ah isku xil ay oo garashadeeda ayada ku garata. Annagu cidna waxma horsano inay carruurtan wax u qabato, ay wax ka qabato waa.
Sidoo kale Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha hogaanka xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo uu sheegay in kaalintooda ay ka qaateen sida carruurtaasi agoonta caafimaadkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin looga warqabi lahaa.
Isbitaalada, isbitaalka Madiino, isbitaal Kalkaal, National Eye, isbitaalada mataqaana indhaha oo Alixsaan, dhammaan dadka aan u tagno, isbitaalada aan u tagno, annaga wax lacagana lama weydiiyo, keliya daawadaan gadanaa markii wiisteeda. Khasuusan isbitaalada u dhabar adeegay oo wax badan ka qabtay oo goobtooda kusoo booqday oo cudurro badan ka tallaalay waa isbitaal Kalkaal, oo maamulkiisu si hagar la-aan ah, xataa shaqaalaha xarunta ka shaqeeya isbitaal Kalkaal lacag la-aan ay ku baartaa, dawadan u gadanaa. Waan ka mahad celinaynaa. Kulley annaguna jiilkii gruubka hadda meesha ku jira, gruubkii waa dadkii la wareegi lahaa dalka maamulkiisa iyo ayaa laga rajeynaa dhakhaatiir iyo bayloodyo iyo injineero inay noqdaan sidii kuwii horeba. Oor farihii koowaada horeba 7 jananaa boliis ku jirta, qaaraa taliya boliisya noqdeen xataa. Marka waan rajeynaa kuwanana intay maqaan gaaraan inay dadkaasu abaalgudaan, ama qolada soo koraysa oo jiilka ayaa ka dambeeya sida gacanta loo siinaayo maanta inay gacan u siiyaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, nooli kulanta.